Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saa, soo kale gambaleelka fursi kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelino, insha Allah. Ilaa dowlada maanta wararkeena ugu muhiimsan waxaa ka mid ah finalka u dhexeeya labada koox ee dariska ah, Man City iyo Man United, ee FA Cup finalka ayaan insha Allah ka hadli doonaa. Tababaraha kooxda Manchester United oo sheegay inuusan dooneynin in City waxyaabo kale oo ku garaaco, laakiin keliya uu doonayay inuu ka qaado koobka FA Cupka kooxda Man City. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciyaaryahan ku ciyaaray PSG Sergio Ramos oo ka tagi doona kooxda PSG ayaa ku dhawaaqday inuu sanadkani ka bixi doono 2 sano oo kooxda oo ku sugnaay. PSG ayaa ku dhawaaqday. Haddii aan usoo laabano wararkeena kuwa ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah finalka labada koox u dhexeeya Man City iyo Man United FA Cupka ayaa la ciyaari doonaa galabta 11 sac saacadda markay tahay ayaa la ciyaari doonaa. Tababaraha kooxda Man City Pep Guardiola oo sheegay in ciyaaryahanadii markaasi shaki ugu jiray ay ciyaari doonaan kulankan. Kulankani ayaa noqon doono kulankii saddexaad ee xil ciyaareedkan labada koox iska hor imaanayaan. Kulankii ugu horeeyey waxaa ka yaabsaday Man City ayaa ka yaabsatay kooxda Manchester United markii ku garaacday 6-3 gool, laakiin tababaraha kooxda Erik ten Hag ayaa markaasi sheegay in Man City oo garaaci doono. Kulankii xigay ayuu horyaalka ayuu ka aarsaday oo 2-1 garoonka Old Trafford oo uga yaabsaday kooxda oo wato Pep Guardiola. Tababaraha Pep Guardiola ayaa doonaya inuu markaasi treble sanadkani ku guuleysto, saddex koob ee koobka championka Premier League oo hore oo usoo qaada hal koob banaanka ayuu soo dhigtay. Koobkiisa labaad waxa waaye koobka galabta oo la ciyaaraya kooxda Manchester United, uu doonayay inuu dhagaha ka garaaco Manchester United oo bahdilo. Man City galabta waxay u socotaa in Manchester United ay bahdisho, ay markaasi tusto awood inay leedahay. Kulankii 6-3 ay uga badinayeen waxay tuseen in awood ay leeyihiin, wayna bahdileen. Galabtana waxay dooneysaa Manchester City inay bahdisho kooxda Manchester United, ay dhagaha ka tunto. Manchester United ayaa sidoo kale dooneyso in ay markaasi guusheeda labaad sanadkan ay ka gaarto kooxda Manchester City. Ee hal magaalo ayay ka wada dhisan yihiin labada koox, saa wada ognahay. Pep Guardiola ayaa sheegay in goolhayahiisa ugu horeeyo, goolhayaha koowaad Ederson, uusan ciyaareynin. Sidoo kale wuxuu sheegay goolhayihiisa labaad ee markaasi Ortega inuu kulankani ciyaari doono ayuu sheegay. Taasi Man United ayay u wanaagsan tahay, sababtoo ah goolhayahan laba final oo hore usoo ciyaaray FA Cup, koobabka yariiska ah, waa laga soo qaaday. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu sheegay ciyaaryahanadiisa ee markaasi Jack Grealish iyo Kevin De Bruyne inay kulankani u ciyaari doonaan. Shaki ayaa la gelinayay. Wuxuu sheegay inay insha Allah kusoo bilaaban doonaan kulankani. Waxaa laga yaabaa, ayuu yiri, gadaal inay ka imaadaan ama markaasi inay gadaal ka imaadaan ayaa macquul, ayuu yiri, laakiin wuu xaqiijiyey. Sidoo kale tababaraha Erik ten Hag ayaa sheegay in ay doonayaan inay garaacaan kooxda Manchester City. Wuxuu yidhi ciyaaryahanada aan ujeedo, yiri, waa ciyaaryahano u socdo Manchester City inay ku garaacaan FA Cupka, koobkaasna ay ka qaadaan. Booto wax ma tarayso, laakiin waa arki doonaa wixii dhaco, ayuu leeyahay. Derbigani ayaa noqonayo derbigii udhexeeya labada koox udhexeeyo, derbigii 82aad ee labada koox udhexeeyo. 82 derbi ee hore soo ciyaareen waxaa la galay 20, 40 waxaa adkaatay kooxda Manchester United, halka 34 jeer ee adkaatay kooxda Manchester City, 20 jeerna waxaa la galay bareejo. Marka finalkan waa arki doonaa ciddii badiso. Marka waa laba kooxood oo aada u xifaaltamo labadan kooxood. Manchester United waxaa leeyahay waxay u dhawaaneysaa haddii ay guuleysato xifaaltanka Manchester City, ayaa leeyahay. Wararkeena kale suuqa waxaa ka mid ah laacibka Rivaldo ayaa saxiixay, AC Milan ayuu u saxiixay heshiis ilaa iyo 5 sano hadda soo aadan ilaa iyo 2028-da. Laacibkani ayaa kooxo badan isha ku wada haayeen, laakiin laacibkani wuxuu saxiixay heshiis contract ah, heshiiskaasuu ku qaadanayo lacag aada u badan. Kooxda ka dhisan Talyaaniga ayaa markaas ka saxiixatay laacibkani. Waa laacib u ciyaaro xulka Portugal ee soo baxay, laacibiinta soo baxay ayuu kamid yahay.
Xavi kooxda tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez ayaa sheegay in Lionel Messi oo markaasi go'aansan doono isbuucani dhammaadkiisa meesha uu aadi doono. Sidoo kale wuxuu yidhi meediyahana waa inaad ka talbaxdaan, keligiisa waa inuu go'aan gaaraa, sababtoo ah meediyaha ayaa mar walbo Messi ayaa kooxda ka tagayo, meediyaha ayaa waxyaabaad been ah ee markaasi isla dhex wareegayo ayuu ka digay. Tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho ayaa markaasi lagu ganaaxay, la ganaaxay markaasi maadaama uu ku qeyliyey referiga Anthony Taylor, kaasoo dhexdhexaadinaya kulankii ugu weynaay ee u dhexeeyey kooxda Roma iyo Sevilla. Roma markii laga qaaday koobka, tababaraha Jose Mourinho ayaa markaasi caayay Anthony Taylor referiga. Warkeena ugu dambeeya maanta waxaa ka mid ah Sergio Ramos ayaa ka tegi doona kooxda PSG xagaagan dhammaadkiisa. PSG ayaa xaqiijisay. Sidoo kale PSG mar hore waxay hore u xaqiijisay in Messi uu ka tegi doono kooxda. Labadooda waxaa laleeyahay waayo waayo ayay soo qaateen oo 2 sano ah. Marka labadii sano ay hore usoo qaateen waa ay soo dhamaatay ayaa laleeyahay. Ramos ayaa ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan, laakiin PSG waxay ku dhawaaqday inuu ka tagi doono. Sidoo kale bartiisa oo Instagramka ayuu ku xaqiijiyey inuu ka tagi doono kooxda. Waxaan leenahay Ramos, waxaan leenahay mustaqbal fiican ayaan rajeyneynaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabay doonaa.